Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha sidii aada nooga barateen ee wiiglaha ahaa. Barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijkan oo barnaamijkii ka horeeyay aan kusoo qaadanay laba ciyaaryahan oo kamid a labada ciyaaryahan ee ka ciyaara caasimadda, sidoo kalena ahaa ciyaaryahano heer gobol ah, Xamse iyo Muxyidiin. Caawa waxaa inoogu xigaa waa Ayaanle oo dhinacayga fadhiya, Ayaanle Good, sidaad wada arkaysaan. Waxaan jecelahay barnaamijkan raaligeli taageerayaashaada ama uu qof ciyaaryahan kastaaba uu qancinayo qof kastoo ka mid a taageerayaashii soo weydiiyey su-aalaha. Barnaamijkan waxaan mar iyo laba iyo saddexba ku xusayaa waa shaksi bahda sportiska aada ugu qaaliya, Guuleed Fernando, oo aan mar saddexaad iyo mar labaadba aan uga mahad celinayo sidaa uu waktiga u geliyey dhalinyarta. Fikraddan iyo barnaamijkana uu isagu keenay. Annaguna runtii aanu jecelnahay inaanu mar walba dhalinyarta aan u faa'iideyno, waxyaabaha ay tabanayaana aan u gudbino. Waxaan jecelahay Ayaala inaan kusoo dhaweeyo caawa barnaamijka. Ayaa la kusoo dhawo barnaamijka Raaligeli Taageerayaashaada, oo aan jecelay inaan taageero kasta oo su-aal kusoo weydiiyey inaad si dhiibliya aada uga qancin doonto su-aalahooda. Kusoo dhawo barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaadba.
Mahadsanid saaxiib, aad iyo aad baan u dhowey Sakariye.
Ayaanla, waxaan jeclay intaynaan barnaamijka ugudagelin inaad bal shakhsiyadaada in yar aad taageerayaashaada aad in yar adigoo soo koobaya, laba mirir kusoo koobaya, inaad in information yar aad ka siiso taageerayaashaada.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Ayaanla Good Aadan, kana ahna ciyaartoy u ciyaara kooxda heerka koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama Gaashaan loo yaqaano, sidoo kalena u ciyaara koobka kooxaha gobolada, u ciyaara gobolka Hawd.
Ayaala, aan kusii socona barnaamijkeena. Waxaan jecelahay in halkan lagugu hayo su-aalo aada u fara badan, su-aalahaasoo aanu jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad ba aanu ka raali gelinayno dadka soo weydiiyey in ay wixii isku mid ay ka tagaan, iyadoo qof walba uu jecelaya inuu su-aal ka duwan ta kale uu keeno si looga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay Ayaala inaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celino. Barnaamijkeena inagoo kusii soconayna aynu gudagallo. Waxaa ugu horeeya Cabdilcasiis Cabdilaahi Cabdi baan u malaynayaa siduu magaciisa usoo qoray. Su-aal, laba su-aalood buu ka weydiiyey, inagoo mid ka xusayna. Ayaa la sidaynu ku warqabna buu yihi, wareegga hadda ka socda waxaad ku hogaaminaysaa gooldhalinta 9 gool, sida uu sheegay. Ciyaaryahanka ugu assistanka badan buu yihi ama kaa caawiya kooxda sagaalkaa gool kaa caawiyey, keebaad u malaynaysaa, adigoo su-aasha kusoo dhawaanaya?
Cabdicasiis aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii su-aashaas ku dayo uu walaalkay soo weydiiyey, ciyaaryahanka goolasha aan dhaliyey sagaalka ah ugu badan ee dhigay waa Cabdikariin Maxamuud Xirsi, Cabdikariin Guji.
Sagaalka gool bay kaa caawiya?
Sagaalka gool igama caawin, laakiinse inta ugu badan isaga iga caawiyey. Sagaalka gool saddex ka mid ah ayuu iga caawiyey. Waa aniga keliya tee saddex wax saddex iga caawiya Cabdikariin unbaa jira.
Su-aal labaad buu ku weydiinaya Cabdilcasiis sidoo kale, maxaad odhan lahayd buu yihi da'yarta ama jiilka kaa dambeeya, hadallo dhaxalgala maxaa aada uga tegeysaa buu ku yidhi?
Dhalinyarada soo kacaysa ama jiilkan iga dambeeya waxaan odhan lahaa waan ku gubaabin lahaa inay fahmaan sportska, macnaha sportsku yahay. Sportsku waxa weeyaan isku waa wuxuu isku soo dhaweeyaa dhalinyarada oo waxaanu ka fogeeyaa qabyaaladda, waxyaabahay kamid yihiin qabyaaladda, balwadaha, aafooyinka, tahriibka. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta yaan la bedelin macnaha sportska yahay oo ama xaafadaysi oo kale ama goboleysi oo kale. Dee tiimamka waaweyn ee caasimadda oo kale waxaa ka wada tirsan ciyaartoy nooc walba ah, nashqad kasta leh. Markaa saa daraadeed sportska inay macnihiisa ka turjumaan oo ay gartaan sportsku wuxuu yahay ayaan kula talin lahaa.
Su-aasha labaad inagoo usoo gudbaynaa waa Cabdiwaasic Kanadi baa la dhahaa magaciisa. Laba su-aalood buu ku weydiinayaa. Su-aasha uu ku weydiinaya ta koobaad iyadoo ay tahay bilowgii ciyaarista kubadda marka laga tago buu yihi, ma jirtaa balwad kale oo aada xiisaysaa?
Cabdiwaasac Kanadii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii aan su-aashiisaas ku dayo, marka laga tago kubadda cagta, waxaa kaloo isdhahdaa ciyaarta ama balwada waxaan jecelahay chesta, baasha la idhahdo chesta, baasha la idhahdo baan jecelahay. Taasaa ii xigta kubadda cagta marka laga yimaado, number two chesta.
Su-aal, laba su-aalood oo kale ku hayaa. Su-aasha labaad inagoo kusoo dhawaanayna, ciyaartooyada dalka iyo kuwa caalamka iyo kuwa da-yarta role modelka aad u tahay ma ka xusi kartaa buu yihi kuwa aad aadka aad u jeceshahay?
Ha, si fiican. Ciyaartoyda wadanka, ciyaartoy badan oo aan jeclaay oon kubaddooda xiiseyn jiray baa jiray oo ama aan daawan jiray. Barkood waxaan is odhan jiray, talow kubadda cagta ma ku gaari doontaa? Nimana aad iyo aad u jeclaan jiray kubaddooda ama kooxaha ama ka tirsanaadaan koox. Waxaa kamid ahaa ciyaartoygii la odhan jiray Cabdirasaaq Quule, waxaa kamid ahaa Jamaal Jante oo ah tababaraha hadda Goodir Layliya.
Waxaa kaloo kamid ahaa ciyaartooygii weynaa ee Spain la geeyey, Shactiroole, oo u ciyaari jiray ama ku taageeri jiray kooxdii la odhan jiray Fiin. Waxaa kaloo ku jira Cabdifitaax Shambriiro oo nasiib u yeeshay inaan ka garab ciyaaro. Waxaa jira kale Cabdi Cawil Maxamed Cilmi oo isagana aan garoon la galay. Mubaarak Teddy oo isagoo ku jira ciyaartooydii aan jeclaan jiray kubaddooda, laakiinse hadda aanan garoon la gelin. Saddex ciyaartooy oo kamid a garoon waan la galay. Lixda ciyaartooy aan sheegay, saddexna nasiib baan u yeelan waayey. Coljoog baa kamid ah isagoo Salebaan Buffon baa la odhan jiray, kooxda Goodir buu goolka u geli jiray. Kuwa caalamkay noqotay, kuwa caalamka waxaan jecelahay ama aan aada u taageeraa waa ciyaartooyga Barcelona u ciyaari jiray, kabtankii hore Barcelona, Andres Iniesta. Imika wuxuu ka ciyaaray Liiga China. Ciyaartooygaasna aad iyo aad u jeclaan jiray kubaddiisa cagta. Waxaa kaloo isagana ii raaci jiray oon jeclaan jiray ciyaartooygii ka fadhiistay kubadda cagta, Talyaaniga ahaa, Romana u ciyaari jiray, Francesco Totti. Labada ciyaartooy baan caalamkana ka taageeri jiray iyo lixda ciyaartooy kale aan kuu sheegay iyaguna dalka.
Su-aalka baa kugu jirta halkaa: da-yarta role modelka aad u tahay buu yihi, kuwa yaryar ee iminka soo kacaya, kuweebaad ka xusi kartaa buu ku yidhi.
Da-yarta waxaan ka xusi karaa Khaalid Cali nin la yidhaahdo, Khaalid Yare, oo u ciyaaro kooxda Duulista Hawada, lambar 13 ku xidhaa. Waxaan kaloo ka xusi lahaa Maxamed Xaamo oo u ciyaara koox heerka saddexaada imika tartankan FA Cup ka ciyaaraya, wuxuu ciyaara kooxda Diana Club. Waxaa kaloo lamid ah kabtanka, isla kabtankiisa Xaamo oo Yaasiin Diyaar, Nuurdiin Maxamed Xuseen Foodyare oo isaguna u ciyaara kooxda dowladda hoose. Afartaa ciyaartoy baan ka xusi lahaa.
Su-aal saddexaad buu ku raaciyey. Su-aashan way ka duwantay su-aalihii hore. Goormaad ka fadhiisanaysaa kubadda cagta ayuu kusoo gabagabeeyey su-aalihiisa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiwaasac. Waan uga mahad celinayaa su-aalihiisa qiimaha leh. Haddii aan su-aashiisa u dambeysay isku dayo, Cabdiwaasac wuxuu yihi: "Xilmaad ka fadhiisan kubadda cagta?" Niyadda imika kuma hayo xilligan ka fadhiisan lahaa. Weli waxaan ku jiraa waqtigii iigu fiicnayd baan ku jiraa, 30 iyo markaan da-da 30 iyo wixii dheer.
Ayuunbaa dib uunbaad ka sheegi doontaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Su-aalaha inagoo kusoo soconayna, daawadahan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Kuraayi, MK buu soo gaabiyey magaciisa. Inagoo aada u salaamayna. Xidiga aad ku dayata buu yihi ee jooga Soomaaliya magaciisa, gobolkaad jeceshahay inaad visit ku aado buu yihi gobolada dalka, iyo xulka aad taageerto kubaddiisa. Waa afar saddex su-aaloodoo isbarkan. Ta hore aad baad horead uga soo jawaabtay, aynu inagoo ka tegeyna. Goboladaad jeceshahay inaad soo booqata buu yihi ama dalxiis aad ku tagto.
Gobolada aan jecelahay inaan dalxiis ku tago waxaa kamid ah gobolka Ceerigaabo. Ceerigaabaan jeclaan lahaa maanta haddii gobol dalxiis u tag, Ceerigaabaan ka dhigan lahaa.
Ceerigaabo. Xulkaad taageerto kubaddiisa, ka gudaha, kuwa dabadda, miduu raaciye ma garanayo, laakiin xulalka dalka su-aasha anaa kuu faahfaahinaya, xulalka dalka.
Xulalka dalka, gobolada waxaan jecelahay kubadda xulka gobolka Hawd aan ka tirsan.
Oo aad ka mid tahay.
Oo aan kamid ahay, taasaan kubaddiisa jeclay.
Ridwaan Daahir Maxamed baa la dhahaa, aad buu ku salaamaya daawadahani. Mar uun ma jeceshahay inaad ciyaarto buu yidhi baan u malaynayaa, gobol aan Hawd u ahayn inaad u ciyaarto, gobol aan Hawd ahayn inaad u safato, ma kugu jirta qorshaha?
Aada iyo aad baan uga qaaday Ridwaan salaanta qiimaha leh. Su-aashiisa haddaan isku dayo jawaabteeda, gobol aan Hawd ahayn inaan u ciyaaro ismalihi. Hawd u ciyaar mooye, gobol kale u ciyaar ismalihi.
Ciyaartoyga ugu fiican ee aad ka garab ciyaartay buu yidhi, ma xusi kartaa? Waa kuwa waxaan u malaynayaa isku kooxaatiin ama ciyaaryahanada aad kasoo garab ciyaartay.
Ciyaartoygii ugu fiicnaa.
Ciyaartoygii ugu fiicnaa ee aad ka garab ciyaarto intaad kubadda cagta ciyaaraysa.
Waa Cabdifataax Cismaan Xuseen Shambiriro, kabtankii 2011kii koobkii gobolada ku hogaamiyey gobolka Maroodijeex, haatanna ka tirsan xulka gobolka Hawd iyo kooxdeeda Gaashaan, oo ahaan jiray ciyaartoydii aan ku dayin jiray ama kubaddooda daawan jirayna kamid ahaan jiray ciyaartoygaas weeye.
Waa ciyaartoyga waa Shambir, waan aada u salaamayna Maxamuud. Halkan waxaa ku xusan isagana Cabdilaahi Soomaalid ayaan u malaynayaa, aad buu ku salaamaya, waanu kaa qaadnay. Su-aal baan ku weydiin lahaa buu yihi, laacibka kubadda cagta ee aad taageeri jirtay buu kuleeyahy ee wadanka. Waa kuwii hore horaan usoo sheegnay su-aasha. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa daawadayaasha su-aalaha xagga hore aanu kusoo xusnay inaanu dhaafi doono. Waxaan aad aad idinku bogaadinaya inaad su-aalaha aad kala duudaan idinkoo mahadsan. Ciyaartoyga aad jeceshahay inaad aad ka ag ciyaarto, labadaas su-aaloodba aad baan uga soo jawaabnay. Waxaanu ku noqonaynaa Sharmaake Suldaan Yuusuf oo isaguna ku weydiinaya, aad ku salaamaya. Laba su-aalood buu ku hayaa baan u malaynayaa. Sanadkii gobolkee jeceshahay inaad u ciyaarta bui, mahawd mise gobol kale? Su-aashaana horead uga soo jawaabtay baan filayaa. Inagoo aada uga Hanad Bulshaawi, isaguna waxaan u malaynayaa inuu Su-aashaydu labaad, su-aashan su-aalihii hore way ka duwan tahay. Ciyaartoyda Somaliland buu yihi, ciyaartoygeebaad saaxiib dhabatiin oo ma aad mar walba aad ka garab ciyaartaa buu yihi, aad dadka iskugu dhowdiin?
Ciyaartoyga aan muddadii ugu badnayd kubadda cagta iska garab ciyaarinay, ahna saaxiibkay aada iyo aada iigu dhow, waa Caadil Good Hore, oo muddo ilaa heero ilaa zero C-deedii aan isku tiimaan jirnay, C, B ilaa A ilaa gobol, muddo 12 sano aan ku qiyaaso, 2006 ilaa maanta isku gobol baan, isku kooxna waanay, meel baan wada taaganay. Waa Caadil Good Hore.
Caadil aad baynu salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Moxamed Iid isaguna wuxuu ku weydiiyey afar su-aalood, inagoo kasoo qaadan doono laba si aynu daawadayaasha kale aynu siino janis. Ciyaartoygaad jeceshahay inuu mar kasta dhexda kaala ciyaaro buu yihi?
Ciyaartoyga aan mar kasta xiiseeyo
inuu dhexda kaala ciyaaro oo line-upka ku jiro
waa Rudwaan Cabdi Baaruud. Waa ciyaartoy u ciyaara kooxda Goodir, aana ciyaartoy u ciyaara gobolka Hawd. Rudwaan Wedka.
Su-aasha labaad uu ku weydiinayaa, dhex baa tahay buu yihi, haddana goolo badan ayaad dhalisaa buu yihi, Gaashaan ayaad ka caawisaa goolasha buu yihi, saddexda dhex kubadda kula qaybsata ama amba ku qarisa buu yihi, ma jirtaa kolkaad iska hor timaadaan buu yihi, kol marar aad iska hor timaadaan buu yihi, ciyaartoyda dhexda kaala ciyaartaa ee Gaashaan? Waxaan u malanaya inuu xulalkuna aad iska hor timaadaan ciyaartoyga. Waxaan jeclaa daawadaha inaad isagana su-aashiisa. Wuxuu yihi waxaa jira, su-aashan aad bay isugu jirtaa, daawadaha waxaan uga mahad celinaya inuu kala saaro. Wuxuu yihi ciyaartoyda qaar baa jira aad dhexda ka wada ciyaartaan oo kaa caawiya buu yihi, haddana waxaa tahay dhex, waxaad dhalisaa goolal. Ciyaartoyda dhexda kaala ciyaaraysa waxay ka mid yihiin buu yihi kuwa kaa caawiya inaad goolal ka dhaliso. Ma jirtaa mararka qaar aad iska hor timaadaan buu yihi?
Haa, way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa. Weliba waxaa kamid ah, waxaana kamid ah dee ciyaartoyda iminka Gaashaan aan ka wada ciyaarno dhexda koobka gobolka oo kale, saddexda nin aan dhexda ka wada ciyaarnaba saddex gobol anagoo haban iska hor imana, horena waan iskaga hornimid. Cumar Cali oo santarka noo istaagaa, anigii Cabdikariin hareeraha ka marno, Gebili baan iskaga hornimid koobkii gobolada, wuu nagu adkaa. Ciyaartoy aad u fiican weeyaan. Sidoo kale Cabdikariin Maxamed Xirsi Guji Marojeex ayaan iskaga hornimid koobkii gobolada, sida reebkii lagu qabanayay Boorame, ciyaarta aanu ka badanay, 3 yaasha kaga badanay. Ciyaartoygii noogu halista badnaa buu ahaa.
Daawadahan isagu su-aalihiisa aad buu kala saaray, aad baan uga mahad celinaynaa. Injineer Cabdulqaadir Aadam Jiba ayaa la dhahaa magaciisa, aad baanu kaga mahad celinaynaa. Wuxuu su-aalo badan buu soo weydiiyey, inagoo laba iyo saddexba ka xusi doona. Goormo ayaa kugu horeysay inaad ka mid noqoto buu yihi ciyaartoy heer gobolo aada noqoto, waktigii kugu horeysay?
Waqtigii ugu horeysay aan ka mid noqdo heer gobol waxay ahayd 2012 bishii lixaad, iyadoo tartankii aan gaadhin 2013 la qabanayay oo laakiin hadaleyntiisa suuqa ku jirto ayaa waxaa dhacday inuu ii yeedhay macalinkii xilliga, Aadan Maxamed Aadan. Uu igu yiri tartanka soo socda haddii Ilahay yidhaa ciyaartoyga aan kusoo daray gobolka ayaad lambar 1 ka tahay. Wuu saas iigu wargeliyey, markaasaanan ka mid noqday gobolka.
Waa ciyaarihii goboladii Burco lagu ciyaariyey.
Gobolada ee 2013 Hargeysa.
Ee aad 13kii Hargeysa lagu ciyaariyey ee finalka timaadeen.
Finalka nimada Marojeex ka guuleystay.
Su-aal labaad buu ku weydiinayaa, waxaa tahay ciyaartoy ka ciyaara khadka dhexe, yaad ugu jeceshahay ama kubaddiisa ku nasataa marka la joogo buuri Gaashaan, adigoo magaciisa adigoo magacaabaya buuri? Waad mahadsan tahay.
Ciyaartoyga aan jecelahay ama aan kubadiisa aan ku nastaa waxa weeyaan marka Gaashaan gudaheeda la joogo ama ciyaar la ciyaarayo, Cabdikariin Maxamed Xirsi Guji.
Guji Cabdikariim.
Cabdikariin.
Inagoo aad halkan uga salaamina caawa. Waxaan jecelahay daawadaha ku xiga, Cabdiraxmaan Yuusuf Weerane baa la dhahaa magaciisa. Laba su-aalood baynu ka xusinaa, su-aalihiis oo aada u badan. Su-aasha koobaad oo ah, ma aaminsan tahay inaad hormuud u noqon karto buuri mustaqbalka dhalinta ku fircoon kubadda cagta ee kusoo koraysa buuri? Ma is leedahay waxaad u noqon doontaa role model ama hormuud ciyaartoyda da-da yar ee soo koraysa?
Waan ku rajo weynaa inaan role model noqdo. Weliba tana waxaan intaa muujin doonaa akhlaaqiyaad fara badan iyo kubad wanaag iyo wax ay igu xusi doonaan ama ay igaga dayan doonaan inta aan kubadda ku dhex jiro.
Waxaa halkan daawadayaasha kale ka duwan waa dumar, waa gabadh, inagoo aada u salaamayna. Ayaan Faysal baa la dhahaa magaceeda. Wixii kaloo dhan rag bay ahaayeen. Waxaan jecelay iyadoo su-aalaheedu aada u badan yihiin, waxay kusoo gabagabaysay 10 su-aalood, waxaynu kasoo qaadanaynaa saddex ka mid ah. Goorma yahayd markii kugu horeysay ee aada lugta ku qabato kubadda?
Ayaan Faysal aada iyo aad baan ugu mahad celin lahaa su-aalaheeda qiimaha badan ee na soo weydiisay, maadaama ay tahay gabadhii u horeysay ee barnaamijka nagala qayb qaadata. Gabdhuhu noocaas soconaysaa imaka inay sportskii soo baranayaan ama ay soo xiiseen bay moodaa.
ay aada u xiiseeyaan
Haddii aan su-aasheeda jawaabteeda isku dayo, waqtigii ugu horeysay ee kubadda aan lugta ku qabtaa waa anigoo yan oo ciyaara Anuu eryanayba baashaas arkay 6 jir meelahaas.
Adigoo ciyaaraya.
Kubaddii xaafadaha lagu ciyaarayay masarkun anuu eryanaya sharabaadkii iyo kubaddii xaafadaha Heerarka kala duwanaa la soo maray.
Heerarkii kala duwanaa. Waxay su-aal labaad bay ku weydiisay: kooxdii kugu horreysay ee aada u ciyaarto ma xasuusataa goolkii aada u dhalisay? Waa laba su-aalood isbarkan.
Si fiican baan xasuustaa. Waxay ahayd 2003, koox Nigeriana la odhan jiray, koox xaafadeed baan ahayn. Tababare Mubaarak Maxamed Rub la yidhaha, tababarahaygii ugu horreeyay waa ayaa coach noo ahaa. Waxaan ku ciyaarnay garoomadii reer xaafadaha, anigoo difaaca oo nambar 4 ka ciyaaraya inuu dhaliyay goolkaygu ugu horreeyay.
Goolkii kugu horreeyay waad xasuusatay ilaa iminka. Su-aal saddexaad baynu kasoo qaadanaynaa, su-aaleedo aad u badan, inagoo aada uga mahad celinayna si aan dadka kale jaanis u siino. Waa kuma ciyaaryahanka aad istidhaahdo marka aad ka garab ciyaarayso cid kale uma baahtid?
Kolley wuxuu noqon karaa ciyaartoygaasi ciyaartoy iskooxnay muddo badan iskooxayn, waa ciyaartoyga weerarka uga ciyaara kooxda Gaashaan, Caadil Godure.
Caadilkood inagoo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga salaamayna. Su-aal xiisalaa baynu ku daraynaa halkan kugu jirta, waa ti shanaad, inagoo shanta kale iyada u dhaafayna. Waxay tidhi: markaan daawanayo kubaddaada waxaan xasuustaa Lionel Messi. Adigu ma dareentaa inaad isku qaab tihiin ama isku kubad aad tihiin?
Lionel Messi waxa weeyaan ciyaartoyga kubadda cagta ugu fiican weeyaan. Kolley qofku markuu qof dadka kubadda sportska aqoonta badan u leh ee adigana ku daawaday isagana daawaday ayaa sheegi karaa inaad meelahaad iska shabahdaan. Dadka khabiirada ayuunbaa garan kara taas oo sheegi kara dee meelaha iska shabahno.
Aad isku eegi kartiin, laakiin adigu weli naftaada qiimeyn kumaad samayn. Okay, inagoo kusoo soconayna su-aalaheena, inantaa daawadahana aad uga mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan Scool baa la dhahaa ninkan naaneystiisa. Waxau ku weydiinayaa saddex su-aalood, inagoo laba ka qaadanayna. Ma noo sheegi kartaa gobolkii goolkii ugu quruxda badnaa intaad kubadda cagta ciyaaraysay aad dhaliso?
Cabdiraxmaan Skool aad iyo aad baan u salaamayaa. Goolkii ugu quruxda badnaa ee aan kubadda cagta dhaliyo, laba gool baan si fiican u jecelay oo aan aad iyo aad u jecelay. Midna gobolka Hawd baan u dhaliyay, midna kooxda Gaashaan baan u dhaliyay. Goolba goolkii aan ka dhaliyay gobolka Maroodi Jeex 2015kii bishii 10aad Boorama tartankiisa reebka. Midna waa tartankii 2017kii bishii saddexaad aan dhaliyay kooxdeeda Gaashaan ka dhaliyay kooxda Goodir. Labada gool haddaan seen kala doorto, goolkaan ka dhaliyay kooxda Goodir ayaan ugu jeclay goolasheeda aan dhaliyay.
Waa goolkaad xasuusato mar walba. Su-aal labaad baynu ka xusaynaa. Kumuu ahaa ciyaartooygii ugu adkaa ee aad wajahdo intaad kubadda cagta ciyaaraysay, aad iska hor timaadaan baan filayaa khadka dhexe?
Ciyaartoygii ugu adkaa ayaan ka hor imaaday intaan kubadda cagta ciyaaray waxa uu ciyaara kooxda dowladda hoose ee gobolka Maroodi Jeex. Ninka sigiska uga ciyaara ayaana la dhahaa ayaan leys qaniin.
Ayaale aynu aada u salaamayno caawana halkan uga salaamayno. Halkan Guulaad Alfis baa kaa salaamaya, isagu su-aal kuma weydiin. Aad baan ku salaamayna aniga iyo ayaan laba. Suldaan Cabdi Xasan isagana su-aal halkan kuguma hayno. Wuxuu su-aal suldaan ku weydiinayaa, isagoo aan su-aalihiisa kala saarin, aanu aada u salaamayno mar labaad iyo mar saddexaad: goorma ayaa waktigaagii waayahaagii kubadeed goormaa kugu muruga badnayd, buu ku yidhi, intaad ciyaaraysay kubadda cagta?
Intaan kubadda cagta ciyaarayay, finalkii 2013kiina laga qaaday ee gobolka Maroodi Jeex Hawd ka qaaday. Murugo taa ka weyn oo aan la kulmay ma jirin oo rikoodhada naga qaadeen, taasaan odhan karaa.
Inaad gobolka la ciyaarto ma jeceshahay oo aan Hawd ahayn, buu yidhi?
Gobol Hawd inuu ciyaaro haa, waan jeclay, waxaana jeclaan lahaa haddii inaan u ciyaaro Maroodi Jeex.
Walay baso ka hore halkan isagana aynu ka salaamayno. Su-aal buu ku weydiinayaa: yaad jeceshahay, buu yidhi, inaad ka garab ciyaarto mar kasta, buu yidhi. Waa su-aal keliya, inagoo halkan uga salaamayna aad mar labaad iyo mar saddexaad.
Axmed Saki walay base aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib. Waxaan jeclaan lahaa mar kasta inaan ka garab ciyaaro oon kubaddiisa jeclaan lahaa. Waa ninka aan had iyo jeer imika kooxda Gaashaan ka garab ciyaarnay, waa Cabdikariin Maxamed Xirsi Guji.
Cabdikariin.
Cabdikariin.
Maxamed M Xirsi baa ugu yeelaa daawadaan. Maadaama aad kubadda si wanaagsan u dhistid, buu yihi, garoonka dhexdiisa, waa kee difaaca aad ugu baqdinta badan, buu yihi, burburinta badan afka hore ama weerarka, buu yihi, markaad iska hor timaadaan?
Difaacyada igu adag ee aan wajaho, difaaca ugu adag waxaan odhan karaa waa ninka kooxda dowladda hoose u ciyaara la Xamse Saardiid. Ninkaasaan odhan karaa waa difaaca igu adkaa ee aan ka hor imaado.
Su-aashan labaad daawadahan inagoo hore xagga uga soo jawaabnay, aad baan u salaaminaa mar labaad iyo mar saddexaad. Cabdikariim baa la dhahaa daawadahan Ciise Axmed. Su-aalaha uu ku weydiinaya inagoo laba ka xusayna, goolkii aad iska dhalisay buu yihi ee kuugu dambeeyey goormaad iska dhalisay buu yihi?
Goolkii ugu dambeeyay iska dhaliyo waxaan iska dhaliyey anagoo ciyaaraya kooxdeedii Danab ayaa waxa aan la ciyaarnay koox la odhan jiray Waa Beri. Hargeysa Stadium baan ku ciyaarnay, 2011 bay ahayd. Waxaa dhacday anagoo laba iyo gool ciyaartu marayso, 2-0 bay maraysa, labada goolla kooxdeeda Danab anaa u dhaliyay, ayaan gool iska dhalinayaa madax. Saddex iyo gool bay ku dhamaa, laba iyo gool bay ciyaarta ku dhamaanaysaa, saddexda gool baan anigu dhaliyay.
Aad adigu dhalisay?
Anigu saddexda gool.
Waa ciyaartii aad gool iska dhalisay tii kugu dambeysay.
Tii ugu dambeysay.
Su-aal kale halkan aan ku raacinaya: imise kaadh oo ridh ah baad qaadatay intaad kubadda kusoo dhex jirtay? Waa ma xasuusataa buu ku yidhi daawadahani.
Intaan kubadda cagta ciyaarayay, ciyaar weyn oo aan kaadh cas qaatay ma jirto, hurudahaba yarba.
Maxamed Xasan Jirde su-aalaha uu ku weydiinayaa waxa uu yihi: ma jiraa buu yihi cadaadsi ama qof booskaaga buu yihi cidhiidhsada oo ama qof labaad ha noqdo xulka iyo kooxdaada Gaashaanba buu yihi?
Aada buu umahadsanyay Jirdee. Qofaan culays kala kulmo hadday noqoto kooxdeeda Gaashaan iyo gobolkeyga Hawdba, kulli waa la wada garanayaa. Hawdna boos joogtaa baan ku haystaa, Gaashaanna boos joogtaa baan ku haystaa. Labadaba way jiraan ciyaartoy fiican, laakiinse ma weli cidaan booskayga uga boqo maan arag ama cadaadis igu saarta.
Oo aad ka hor timaadaan. Mubaarig Muuse isagu halkan su-aaluu kugu weydiinayaa: guuldaradii kugu adkayd buu yihi ciyaartee ahayd buu yihi, se waktigee ahayd buu yihi ayay kusoo martay?
Guuldaradii igu adkayd waa ahayd gobolka Hawd 2013kii.
Aad kii hore xagga hore soo xustay. Su-aal labaad buu ku weydiinayaa: ciyaartii kugu farxadda badnayd ee aad seexan weyda buu yihi, ma nala wadaagi kartaa?
Ciyaartii igu farxadda badneyd waxay ahayd tartankii koobkii gobolada isla raabkii Boorama lagu qabtay, inagoo ciyaartii koowaadna laga badiyey. Boorama ciyaartii furitaanka naga guuleystay 1-0 ayaa waxaanu ka hor imanay gobol weyn, gobolkii gobolada Maroodijeexa, ciyaartoy aada u tayo badan, Cabdikariim Maxamed Xirsi, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, weeriyaan khatara aan ka hor imananay. Ciyaartaas oo haddii aan barbarayn lahayn xitaa haritaan ahayd, 3-1 baanu kaga guuleysan. Ciyaartaas ahayd ciyaartii ugu farxadda badnayd.
Ayaad soo marto. Mallo Maxamed Cali halkan isna su-aaluu kaa weydiinayaa, su-aalihiisa inagoo soo koobaynaa. Su-aasheedu waxay tahay, isagoo kusoo dhawaanaya su-aashiisa, marka laga yimaado kooxdeed kooxda Gaashaan, kooxdaad jeclaan lahayd inaad u dheeshay amaad u ciyaarto?
Kooxaan Gaashaan ahayn waxaan jeclaan lahaa horta sidaba inaan Gaashaan kubadda cagta kusoo gabagabeeyey, laakiinse waxaa loo dhici karaa haddii aan koox kale odhan lahaa, waxay noqon lahayd kooxda Xidigaha Cirka, Sky Stars.
Halkan isna daawadahan su-aalo badan buu kaa weydiinayaa, su-aalahaas oo aada u tiro badan. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Ibnu Xasan. Ka hor intaanad heerka koowaad usoo dallacin buu yihi, kooxe ayaad usoo ciyaartay, adigoo soo koobaya su-aashaas aynu ka xusinaa su-aalihiisa.
Aada buu umahadsanyay taageeraha qiimaha badan leh. Haddaan kooxihii mid iyo laba ka xuso, kooxdaydii aan kaga soo wareegay seereeda oo ahayd Danab iyo koox la odhan jiray Hilaac, labada kooxood baan soo ciyaaray. Labadii kooxood aan soo maray. Heerarkii way badnaayeen, B ilaa C ilaa D, laakiinse Serie B-dii labada kooxood baan soo maray.
Daawadahan isla magaciisa waxaa dhaca Islam R Kore FC buu kusoo gabagabeeyey. Guji haddaad isfahanteen buu ihi, ma isleedahay Maroodi Jeex waad isfahmaysaan?
Aad buu mahadsan yahay taageeraha qiimaha badan leh Cabdikariim Maxamed Xirsi. Waa shaksi aan isfahansanay markaan Gaashaan ka wada ciyaarano. Kulley dee mar haddaan Gaashaan isku fahansanay, Maroodijeex ama Hawd kolba ka wada ciyaarana waan isfahmanay. Hawdiyo Maroodijeex haddaan ka wada ciyaarnana, ma haddaan Gaashaan isku fahanay, Hawdiyo Maroodijeex kan ka wada ciyaarana waan isfahmanay.
Su-aalahan hore nuga soo jawaabnay badankooda ciyaartoyada waxaan jecelahay daawadayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba inay su-aalaha kala qaadaan, iyagoo su-aalaha xagga hore kasoo akhrisanaya. Halkan Farxaan Booq Cismaan Booq baa halkan su-aal kaa weydiinaya. Su-aalihiisu iyagoo badan, laba iyo saddexba inagoo ka xusayna. Su-aasha koowaad waxay tahay buu yihi, su-aasha koowaad waxay tahay: Ciyaaryahanka marka uu kaa garab ciyaarayo aad dareemaysid inaad haysato awood dheeraadiya buu yihi, ciyaaryahankaa isaga ma xusi kartaa?
Farxaan Bookh oo ciyaartoy aad iyo aad u qaalaya, aad baan u salaamayaa. Su-aashiisa jawaabteeda haddaan isku dayo, ciyaartoyga aan markuu iga garab ciyaarayo aan awood dheeraada
Aada heshid
aan helaa waa Cabdikariim Maxamuud Xirsi Guji, oon isku kooxnay, Gaashaana ka tirsanay.
Ciyaartooygan waxaan u malaynayaa inuu daawadaha Nucmaan Murtimaal baa la dhahaa. Hal su-aal buu kaasoo koobay. Tartanka hadda socda buu yihi, kooxda ayaad jeceshahay inaad finalka isugu timaadaan?
Nimcaan Murtimaal aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aashiisa jawaabteeda haddaan isku dayo, tartankan socda kooxda aan finalka jeclaan lahaa inay isugu nimaado waa kooxda dowladda hoose.
Kabtan Dhaylo aad baa isna halkan su-aal kaa weydiinaya. Su-aashiisu maaha su-aal adiga ku khusaysa, laakiin maxaad kula talin lahayd buuri wasaaradda arrimaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha?
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha haddii aan tala siin lahaa, waxaas odhan lahaa magac bay xambaarsan yihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaradu, waxbuu turjumaya. Macnahan ay u samaysantay wasaaraddu una ha turjumaan baan odhan lahaa.
Oo sidii ay ahayd shaqadan ha u qabtaan.
Qabtaan.
Liibaan Cawil ayaa halkaasna su-aal kaa weydiinaya. Waa kuma ciyaartoyda Somaliland aad kubaddiisa ku dayato haddiiba uu jiro buuri?
Ciyaartoyda Jamhuuriyadda Somaliland ciyaartoygan kubaddiisa ku dayda waa ciyaartoy kamid ah ciyaartoydii hore unba. Su-aashana xagga horaan kaga soo jawaabay, Cabdirasaaq Quule, in kubaddiisa aad iyo aad ugu dayn jiray, iyo Jamaal Jante. Labada ciyaartoy baan jeclaan jirtay, aad iyo aad baan u salaamaya labada ciyaartoy.
Maxdi Maxamuud Ismaaciil su-aalo badan buu ku weydiiyey, inagoo mid ka xusayna. Intaad ku jirtay waayahaaga ciyaareed buu yihi, marnaba ma qaadatay buu yihi go-aan ah inaad ka fadhiisato?
Maya, weli go-aankaas maskaxdayda kuma soo dhicin in kubadda cagta gabagabeeye.
Dadka halkan kaa salaamaya aad baynu iyagana wada salaamaynaa. Nimcaan Adani isaguna halkan sidoo kale, halkan isaguna sidoo kale uu kaa salaamaya. Daawadayaasha aad baynu wada salaamaynaa. Saki Yuusuf halkan su-aal buu isaguna kaa weydiinayaa. Maxaa sababay buu yihi inay kooxda dhex timaado sheekadii Brazil oo kale buu yihi?
Sakariya Yuusuf Siciid aad iyo aad baan u salaamayaa. Sheekadii Brazil ee saddexda kabtan hayd buu uga jeedaa.
Maalinba mid kabtanka kooxda Gaashaan loo dhiiba buuri.
Kooxda ciyaartoyda Gaashaan saddex ciyaartoy oo kamid ah ayaa waxaa dhacday saddexdii ciyaarood ee groupiska Ciyaartii koowaad wuxuu xidhay Cabdicasiis Cawil Garaad Gariir, ciyaartii labaadna Cabdikariim Maxamed Xirsi Guji, ciyaartii saddexaadna aan anigu xidhnaa.
ee u dambeeyey.
Kolley taa dee tababaraha ayuunbaa dee sidaa sameeyey oo ay go-aankiisa ahayd, tababarahana garan karaa wuxuu
Waa go-aan tababaro iska lahaa. Kamaalo Tabixi halkan laba su-aalood buu kaa weydiinayaa. Ka hor intaanad heerka koowaad kusoo biirin buu yihi, waxaa jiray kooxo hore oo aad usoo ciyaartay buu yihi, waa tee kooxdii aada ugu jeclayd buu yihi?
Kooxahayga hore aan usoo ciyaaray waa kooxdii aan inta badan magaca carabka ku dhuftay, waa Danab, kooxdii Danab la odhan jiray. Oon waqtigii Bdii iyo Cdiiba waqtigayga ugu fiicnaa aan ku qaatay.
Aad ku qaadato.
Ku qaatay, haa.
Oo aad soo martay.
Haa, soo maray, Danab bay ahayd.
Inagoo su-aalahayna kusii soconayna, daawadahan waxaa la dhahaa magaciisa Fantaar Aadan Fantaar. Dhowr su-aalood buu ku weydiinaya, inagoo mid ka xusayna. Yaad ku dayataa buu yihi ciyaartoyda caalamka iyo kuwa Somaliland, khaasatan kuwii fadhiistay een hore uga jawaabay. Su-aasha labaad inagoo kusoo soconayna, gobolka aad ugu jeclaan lahayd buu yihi inaad ciyaarto bal magacow buu yihi. Waxaan rajaynayaa inay su-aalaha kala duwan daawadayaashu. Waxaa maalmahan dambe socota buu yihi sheekaha inaad u socoto wasaaradda duulista iyo ciyaaraha, bal ka waran buu yihi, ama xidigaha cirka loo yaqaano.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay taageeraha qiimaha badani. Koox aan maanta isleeyahay Gaashaan aan uga socdaa ma jirto, ama duulista haato ama koox kale haato. Waxaan jeclaan lahaa, hore baan usoo sheegayna, kabaha kusiiba kooxdeeda Gaashaan.
Aad ku siibto.
Kabaha kusiiba.
Ibnu Xormo dhowr su-aalood buu ku weydiinayaa. Su-aalahiisu aada isugu wada mid ah. Yaad u dooran lahayd buu yihi kabtanka haddii lagu dhaho buu yihi dooro kabtan? Waa kooxdaadu ka hadlaya.
Ciyaartay haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, shaqsigaan is odhan lahaa maanta kabtan u dooro kooxdeeda Gaashaan wuxuu noqon lahaa Cabdicasiis Cawil Garaad Garyar. Ciyaartooygaas oo aad iyo aad u salaamaya, ciyaartooy weyn oo khibradna leh, aadna wax
Waad isleedahay kooxda u wadi karaa. Najiib Sakaar isaguna halkan su-aalo badan buu kaa weydiinayaa. Maxaa taliya tusaale siin lahayd buu yihi ciyaaryahanada kaa dambeeya iyo kuwa kugu dayda buu yihi heerka maanta aad joogto buu yihi?
Aad buu mahadsan sarkaar. Ciyaartooyda soo kacaya taageerayaasheedana ka mid yihiin ee igu dayda, waxaan u rajeynayaa marka koowaad nasiib wanaagsan.
Kolley naga sii nasiib wanaagsananaya, jiilba jiilku ka dambeeya ayuu ka sii wanaagsananaya. Anagu kuwii naga horeeyey tayaana naga fiicnaan, laakiin xagga garoomo waxaan ku ciyaarna artificialkii oo casrigiiya. Markasta kuwa dambaa sii nasii fiicnaanaya. Waxaan odhan lahaa waxaa iska ilaalisaan aafooyinka qabyaaladda iyo tahriibka iyo balwadaha, idinkoo ilaashanaya magaciina, waayo ciyaartoygu markuu qof sports qiimo ka leeyahay meel kasta oo uu ka joogo gobolkiisa uu ka qiimo badan yahay. Sportiska iyo ardaydu way ka qiimo badan yihiin siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale oo dhan. Marka waxaan odhan lahaa ilaalishada sharaftiina oo iska ilaaliya aafooyinka tahriibka iyo balwadaha kala duwana.
Su-aaluhu inagoo kasoo tagnay wixii isku mid a iyo wixii isshabahayeyba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga mahad celinaya Ayaan la Good oo caawa barnaamijka marti noogu ahaa. Siduu idii qanciyeyna waxaan jecelay inaad runtii aad raalli ka noqoteen. Waxaan jecelay mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga mahad celiyo daawadayaasha ku xidhan barnaamijka ee su-aalaha sida tooska usoo weydiiya ciyaaryahanada, inagoo jecel ciyaaryahanada inaynu khibradooda iyo shacbiyadoodaba kor u qaadno mar walba, dhexdeennana ay qiimo ku yeeshaan. Waxaan jecelahay Ayaala inaan siiyo kelmad si uga faa'iidaysto jaaniskan caawa. Ayaala, maxaad kaga tegi lahayd daawadayaasha dadkii su-aalaha kusoo weydiiyey intaba, adigoo caawa halkan uga faaidaysanaya jaanis?
Mahadsantay, saaxiib Sakariya. Haddii aan daawadayaasha uga tago jawaab, waxaan sameyn waxaan horta aad iyo aad baan ugu mahadsanyihiin jawaabaha su-aalaha ayna soo weydiiyeen. Mar kastaba horta waxaan jeclaan lahaa inaad mar kasta su-aalaha ama wax noo haysaan inaanu sidan oo kale aad idinka jawaabi doono, mar kastana aanu diyaar idinla nahay.
Waxaan jecelahay Ayaale inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo. Farsamada waxaa noogu qornaa caawa Muscab. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxa barnaamijyada Nuuraddiin Coljoog. Sidoo kale Ayaanlo oo barnaamijka nagala qayb qabtay iyo Guuleed Fernando, labadaba aad baan uga xusaynaa halkan caawa. Waxaanu jeclay barnaamijkan oo socon doona mar walba, wiig walbana aanu kusoo qaadan doono ciyaaryahan ciyaaryahanada dalka ka mid ah, inagoo intaa iyo in ka dambaysaba ku kulmi doona. Anigii Ayaanlaba waxaan idinkaga tegaynaa caawa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.